Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabinkii iyo shirqoolkii dalkeenna uu ku waday siyaasaddiisa maanta ayay bannaanka timid. Wixii uu diiday inuu baarlamaanka hor keeno, wixii uu diiday inuu golaha wasiirada iyo xukuumadda hor keeno, maanta ninkii heshiisyadii dhulkeenna khayraadkiisii uu gacangeliyey, maanta Erdogan baarlamaankiisii iyo shacabkiisii ayuu hor keenay warqadii uu kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskii batroolka sida loo qaybsanayay ayaa bannaanka la keenay. 90% ayay Turkigu qaadanayaan, halka dowladda Soomaaliya ay qaadanaysa 5%. Haddaba waa su-aale, maxaa laga faa'iiday haddaan 5% qaadanayno? Maxaan ka faa'iidnay? Shidaalkan dhulkaa iskaga jira intuu hadda beeyada iyo maxaa la dhihi jiray dadka xoola dhaqatada, xataa dadka erida laga soo saaraya shidaalka, dhammaan wax ku noolaanaya dadii dunyo ma jiro. Waxa meel saxaraa bay noqoni oo lama degaana oo maxaa la dhihi jiray laga kala cararay. Sooma fiicnaba shidaalku in dhulka iskaga jira haddii 5% aan qaadanayno? Soo dhawaada daawadayaal, waxaan maanta dhowrano gebi ahaanba ma jiro. Dowladda markaan dhahno bal in yar maanta maxaa la dhihi jiray wayba soo roonaanaysaaba, dhinacun bay kasii boodi, waxunbaa sii kala furanayo. Xogihii ugu dambeeyey, xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskaasi sharci darrada ah ee Turkiga loogu gacangeliyey khayraadkii baddeenna, waa shidaalkii, waa gaaskii, waa wax walbo dhulkeena ku jira, xataa macdantii baa loogu gacangeliyey oo aan ka qaadanaynaa 5%. Ilaah baa idinku dhaariye. Guud ahaanta barnaamijkeena u socdo qodobadaasi, wixii kaloo soo kordhayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor dinta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Wixii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarsaday ee baarlamaankii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka qariyey, maanta madaxweynaha Turkiga waa uu qaran waayey, shacabkiisii iyo baarlamaankiisii ayuuna hor keenay, asagoo leh guusha maan Soomaaliya ka keenay. Soomaaliya waxaan ciidan u tababarayey, waxaan saan ahaa, maanta guul baan ka keenay. Guushu maxay tahay? Shidaalkii dhulkooda ku jiray iyo gaaskii dhulkooda ku jiray 90% innaga qaadanayna ayuu hordhiga. Markaaba intii loo sacabiyey oo loo mashxaraday ayuu ku helay malaayiin taageera ah. Malaayiin taageera ah ayuu maanta Erdogan ka helay dhibcaha siyaasadeed ee uu ka qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 5% heshiis baanu gallay, markabkii Turkiga imaaday, intii maxaa dhihi jiray qeyra Jabaankii ka socday magaalada Muqdisho 3000 oo ciidanaa soo degay, Turkigaasaa u kala boodayay, diyaaraduna siiyey. Maxaa diyaaradana la siinaya xarunta shidaalka meesha laga soo saarayo? Ciidanku ku ilaashan lahaa buu keenay. Ciidamo la sheegay inay danaha Turkiga ay u adeegayaan baa magaalada Muqdisho la keenay. Ciidan Shabaab la dagaalamaya maaha, maanta hal xabad qash kuma siin doonaan. Ciidan si kaleeto waa danaha Turkiga besay ka shaqaynayaan. Danaha Turkiga muxuu yahay? 90% shidaalkaasi dalkeena laga soo saarayo ayay Turkidu qaadanayaan, ciidamadaasina ilaalinayaan. Ilaa baa idinku dhaariya, 5% xaggay gaadhaysaa? Dowladda shidaalkeeda oo ma dhanna waa 5%. Weliba waxaa la yidhi lacag ahaan loomaba siinayaba, waxaa loo siinayaa shidaal ahaan. Waayahay, shidaal ahaan lagu siiya 5%, gawaadhida V8 ka madaxweynaha iyo intaa ag joogta waardeynayso kama badno 5%taas. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka soo gaadhay? Ina waaya waddan shidaal labaan nahay, qani baan nahay, kanaan nahay baan lahayne, maxaa naga soo gaadhay? Walba maanala dhaho 30%. Waxaana dhaamay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aqli badnaa. Wallaahi Muuse Bixi baa ka aqli badnaa. Markuu dekadda Berbere uu ku wareejiyey DP World, 30% buu qaatay, 30%. Inta kalena wuxuu yidhi inig iyo Itoobiya bal isgaargaarsiiya. Ninkaasaaba aqli dhaamayba. 5% maxay tahay? 5% seen shidaal dhanoo dhulkay ku jiro uga qaadan? Haddanana yacni aqli xumada, war bal ila fiiriya heshiiskanaan galay ee bal ila fiiriya inuu dhaho ummadda Soomaaliyeed oo u dhex keeno ayay ahayd. Si unbaa looga falcelin lahaa, waxaa la dhihi lahaa war ninka waxa ma qarsanayee, waa nin daacadee, maxaa la dhihi jiray, bal aan waxun ka dhahna la dhihi lahaa. Maanta baarlamaankiisii iyo xukuumaddiisii maxay ummadda u sheegayaan? Ta kale, heshiiskan oo kaleeto waxaa yacni yaa la rabay inuu saxiixo oo hadhow lagu qabsan lahaa wasiirka maxaa la dhihi jiray batroolka iyo macdanta. Wasiirkiiba hawshiisiiba waxaa qabtay madaxweynaha. Hadda ma madaxweynahan eedaynaa mise wasiirkan eedaynaa? Dabcan madaxweynaha meesha ku saxan, madaxweynaha la eedaynaya. Ceeb weyn baa dhacday, dalkeenina maanta uu dhex joogaa. Soomaaliya oo lalahaa shidaal bay soo saaranaysaa, wadamada dariska nin walba u masayrsanaa, wixii maanta gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay.
ayay noqotay. Shalayto markii Somaliland aan ku eedeynayna DP World baad 30% ku bixiseen, dad fara badan ba waxay lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, war dekad dhisan oo hagaajisan oo qarash badan xataa gelayni. Maanta Berbersa arta laga dhigay, waddooyinkaad artay sameeyeen nimankii Carabtaha, dhaqaale fara badan ba ha qaataan. In maxaa la dhihi jiray aan 30% ku haysan maanta Xasan Sheekh Maxamuud maxaan dhahnaa? Waayahay, shalay ayaan 30% ku haysanee, kan maxaan dhahnaa meesha noo soo taagan ee 5% soo seexay? Ceeb baa dhacdae. Ummaddii Soomaaliyeed maanta waan qaran jabnay oo waan niyad jabnay oo waan wahan jabnay. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay ciddii badbaadin lahayd. Anu waxaama lahaaba rajaan lahaye, waxaan lahaa ninkan Xasana ee maxaa dhihi jiray maamulada cusubna aqoonsaday ee dib u heshiisiin iyo waxna wado, shirka nabaddana ku baaqay, ninkan baa ahaaba loogu celiyaama lahaaba doorashada. Saasaabaa niyadeeda ka dhaadhacsanayd. Laakiin ninkan hadduu bil kale nagu soo gaadho, qarash kaleeta iyo wuxuuba na gelinayaa iyo maxaa la dhihi jiray qaranjab kaleu na gelinayaa. Waata maanta Shabaab dhinacan ka soo boodayaan, dhinacan wadamadii kaleete dhaqaalaha bixinaya ay ka kala carareen. Marka dambe Soomaaliya iyadaa is cunayso. Sidan si wax lagu heshiin karo iyo wax la qaadan kara toona ma aha. Shidaalka waxaama lahaaba markuu shidaalka la soo saaro, maxaa la dhihi jiray, inaan meeshaa tago oo aan noqdo, maxaa la dhihi jiray, ninkii sida Sacuudi Carabi iyo nimankan Khaliijka intaa u labisto, inaaman dhulka tagaan rabayba oo Soomaaliya aan kolba dhinac bahlaan, nin dhulkiisa shidaal leeyahay oo dhaqaale keenay buu ahaay. Laakiin hadda maxaan ummadda loo sheegi? Soomaali maanta ceebtii ugu weyneyd ayaan dhex taagannahay. Waxaasina waxaa noo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Waa in wixii hadda ka dambayso ummadda laga qabto. Baarlamaankuna hawshoodii bay gabeen. Waxay dhex dabaalanayaan mawjado kaleeto, waxay dhex dabaalanayaan waxaan loo dirsanin ee shaqadoodii ha ku soo laabtaan ummadda ay u hayeen. Maanta warqadahan la isla dhex marayo barihii bulshada, warbaahintii caalamka, meel walba maanta la iskula wadaagayaa qaranjabka iyo hanjabka nagu dhacay. Ummaddii Soomaaliyeed oo intaa artay dagaal ka soo kabanaysay, dhibaatooyin fara badan haysatay, oo lahay bal hadda haddaan hataa si kale isku cafin weyne, maanta dhaqaalaha imaano, dhaqaalaha nakala yaa nakala dilayo, nakala yacni yaa lagu kala nafisi. Dhaqaale maba jira meeshii. Shidaalka Xasan Sheekh Maxamuud umbaa loo saxeexay meesha. 5% waxaa qaadanaysa kooxda isaga ku agadhow. Si kastaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaana Allah.